Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan haddaad isweydiisay waddankeena maxaa ka khaldan, war dadkeena maxaa si ka ah, muxuu u horumari la'yahay, war maxaan wax u qabsan la'nahay, horta jawaabtii qeyb ka mid ahoo weyn ayaan kuu soo helay. Haa, sawirada soo socda waxaad ku arki doontaa kuuna soo koobi doonaan waxa naga khaldan, waxaan hore ugu dhaqaaqi la'nahay, waxaan u socon la'nahay, dhammaan ayaad sawiradan ku arkaysaa. Sawirka ugu horeeya gabar ayaad arkaysaa taagan, microphone haysata, gadaasheeda ama sidaas oo kale gabdhaha soo socdo dhan gadaashooda fiir, waxaa ku qoran doorka haweenka iyo wixii lamidka ah. Almuhim waa shir loogu talagalay haweenka iyo dhalinyarada, yani dumarka adiga wixii marka ay wax kaga bedeli lahaayeen xaaladaha iyo dagaalada beeleedka iyo wixii socda. Marka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qayb galay, dumarkaas ayaa lala hadlaya saad arkaysaan. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa kasoo qayb galay wasiirka haweenka. Okay, haddaan bilowna. Marka waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, waad arkaysaan soo maha? Wasiirka arrimaha gudaha waad arkaysaan asagana. Wasiirka haweenka waayo? Waa kana, waa xildhibaan Bashiir Goobe ayaa sidaas oo kale kasoo qayb galay. Maxaa yeele wasiirka haweenka asagaa ah. Muxuu jagadan u joogaa? Sabab wuxuu u joogaa dabcan 4.5 ayuu ku yimid asaga. Marka backgroundkiisa ama shaqooyinkii uu qaban jiray ee uu aadka ugu fiicnaa maxaa ka mid ahaa? Inuu asluubta ka shaqayn jiray ama ciidanka askarta inuu ahaa iyo wixii lamidka ah. Yani weliba markuu joogay oo uu hayay jagada asluubta, madaxii meesha markuu ahaa, waxaan ku dhihi karaa oon kula wadaagi karaa jagadii uu hayay waagaasi, dhaqan celinta uu u sameynaya maxaabiista, goobaha uu dhisayay ee xabsiyada iyo wixii ku saabsan, sidaasaan u arkaynay. Haddii isbuucan telefishinka qaranka uunan soo gudbin Bashiir Goobe hooshaasi ku jira, isbuuceeda kale waan arkaynay. Macnaha waxaan ku dhihi karaa waxqabadkiisa wuu muuqday, waa la arkayay, xataa telefishinka qaranka ayaa soo gudbin jiray asagoo hooshii ku jira dhaqan celinta, yani maxaabiis badan oo badan oo badan xirfadaha uu baray, yani waa lasoo bandhigi jiray. Waxaan arkaynay dhismo un sii socda, sii socda, sii socda, kaale arag maxaa howl uu yaqaano oo uu ku fiican yahay ahayd. Ayib, macnaheeda maahan inuu howshan uunan garanaynin iyo wixii lamidka, macnaheeda maahan, laakiin waxaan ka wadaa qof walba wixii uu yaqaanay oo lagu arkay asagoo ka mida dhalinaya haddii loo dhiibo waddankan hore u dhaqaaqi lahaa. Laakiin ka waran qof ciidan backgroundkiisa ah haddii loo dhiibo dhinaca iyo haweenka la keeno, qof sportska yaqaana haddii loo dhiibo ganacsiga, qof ganacsiga yaqaana haddii loo dhiibo inuu militariga hogaamiyo, qof yani hadda ogow waa waddankan xaaladda uu ku sugan yahay. Maxaa keenay? Waa 4.5. Jagadan hadda asaga uu hayo yaa iska lahaa maalan? Muxuu u joogaa tusaale ahaan? Yani 4.5 loogu talagalay. Ilaahay ha u naxariistee Maama Khadiija haysay, way ka dhimatay, dhaxal ahaan u helay. Hadda waa sida ugu dhaxal ahaan. Ka waran, Ilaah baa kugu dharishay, marka haddii dowladdii Soomaaliyeed jago walba ay sidaa u xiran tahay oo dhaxal qofkii xataa ka dhinta qof kaloo sugaya oo u fadhiyo oo 4.5 ay tahay, maxaa keenay wasiirkeena caafimaadka intuu ka qayb galay shir caalami ah oo ummad adduunkoo dhan ay isugu timid, profesoro ay isugu yimaadeen, dhakhaatiir ay isugu timid, oo haddee lasoo wada fadhiistay meel panel ah oo macnaha intaasoo telefishin ay duubayaan, su-aal la weydiiyey oo garan waaye oo xataa hadli waaye, n n n n n yaa arka videogaas? Ceeb caalamka aan ku ceewownay ma ahayd mise ma ahayn? Markaasa wuxuu isku dayey inuu warqadaha isku mashquuliyo, markaasa warqadihii saa u rogaaya n n n. Waxaan u xusuustaa oad u malaysaaba hadda inaan ujeedaan daawanayo. Waxaa kaloo sidaasoo kale arkay wasiir kale asagana saasoo kale iyo wasiirad kale sidaasoo kale oo shir caalami ka qayb galaya, luuqad aynan garanaynin, hool aynan garanaynin, waxa laga hadlayay iyo waxa qofkan uu ka hadlayo uu soo diyaarsaday ee u qoran xataa isma lahan. Tusaale maalan waxaa laga hadlayay yani rinjyada waa buluug iyo cagaar iyo madow iyo cadaan iyo yani wixii lamidka, tusaale weeyaan, macnaha keliya waa intaas tusaale ayaa laga hadlayay shirka. Marka wuxuu ku saabsan yahay kalarada. Okay, ka waran haddii aan meesha la soo fadhiisto, badda waxaa ku jira kalluun, kalluunka dhowr nooc u kala qaybsamaa, kalluun mid waxaa la dhahaa kadaa la dhahaa, mid kale saasaa la dhahaa, mid yani haddaan la soo fadhiisto ka waran dadka ma yaabayaan mise ma yaabayaan? Maxay marka arrintan ku dhacday ay nooguna soo lalaabanaysaa? Ma ila fahmaysaa? Yani dhibaatadanna haysata jawaabteeda ma haysaa? War qof walba ka waran haddii loo dhiibo wixii uu yaqaanay, ma kula tahay in waddankan uu sidaa u taagnaan lahaa? Qofka yaqaana waxa uu yaqaano wuu yaqaanaa sida looga mari dhaliyo, wuu yaqaanaa sida natiijo looga keeno. Laakiin qof wixii aanan garanaynin marka loo dhiibo, ilaahow bil ma ahane, sanad ma ahane, sanada haddaad sugto lagama yaabo natiijo inaad ka aragto. Maxaa hadda ma yaqaano, backgroundkiisa ma ahan. Sidaa waxaa lamid ah waddankeena Meel walba maanta fiiri, dhinac walba fiiri. Halkaa waxaa lagu geeyey 4.5, halkaa waxaa lagu geeyey 4.5, halka yani wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka betroolka, wasiirka maxaan ku dhaha ganacsiga, wasiirka kada, wasiirka kada, yani bal sheeg, bal qof haba yaraatee waxa uu qabanayo xataa idea ka haysta, fikrad ka haysta, inta badan ma jirtaa lagu leeyahay. Hadda sidaasoo kale waxaa la falanqeynayay mar dhow, hadda aan saa u fogeyn, waxaa la falanqeynayay oo shalay iyo daraad iyo ayaamahan dhan ahayd, xilliga videogan aan duubayana ay kusoo aadaysa taqriiban 3 beri ka hor, waxaa la magacaabay safiir dowladda Soomaaliya u fadhiista Washington, Maraykanka. Waxaa dad badan ay ka hadlayeen oo xataa ay ku jiraan xildhibaano oo ay ku jiraan profesoro Soomaaliyeed, ay dhahayeen: "War qofkaasi weligiisa wasaaradda arrimaha dibadda kama unan soo shaqayn, war qofkaasi weligiisa arrimo noocaas oo kale ma unan qaban. Waddanka Maraykanka waa wadamada noogu muhiimkasan, bal waa kan ugu horreeya noogu muhiimsan ay tahay arrimaheena iyo inaan hor dhigno iyo safiir u qalmo howshaas in loo dhiibay ahayd" iyo wixii lamidka ah ayaa la falanqeynayaa. Marka ka waran xaaladan sida ku socota haddaan fiirsanno oo sanadkan nagu dhammaado, sanadka kaloo nagu dhammaado, madaxdana dabcan aynan waxba samayn karin, maxaa yeelay naftirkooda ku jooga 4.5, waxay ku qasban yihiin marka 4.5 inay dabaqaan. Waxaan isweydiiyey, laakiin markii dambena aan jawaab u helay, macnaha 4.5 kan dadkan macnaha qabiilada laga soo xulaayo ma lahan miya qof jagadaasi ama waxaa qofkan kale loo dhiibaya yaqaana ma jira miya? Waan isweydiiyey, laakiin jawaabtan helay ma taqaanaa? Waa yaab. Jawaab waxaan helay: way ka buuxaan dad waxaas yaqaana qabiil walbe, laakiin qofkan jagadan wuxuu ku haystaa yani contract oo kale. Waxaad arkaysaa asagaa 20 macnaha sano, 10 sano, 15 sano, yani xildhibaankii un weeyaan. Qof kale ma noqon karo, xataa beeshiisa iska dhaafay, kuwa jufadiisa ugu hooseysa ma noqon karaan. Maxaa? Waa dhowr yani maalan madax ah soo ahayd, isyaqaana, qof ka qaadi kara malahan, ayagaa meesha isu sharaxay, ayagaa isu camira. Kaale arag dowlad walboo timaada, marka waxaad nu arkaysaa isla xildhibaanadii, isla wasiiradii. Macnaa mar ha noqdo wasiirka arrimaha dibadda, mar ha noqdo wasiirka arrimaha gudaha, mar ha noqdo wasiirka macnaha cimilada iyo kada iyo wixii la midka ah, mar ha noqdo wasiirka beeraha, yani ayagii una isbedbedelaya. Macnaheeda ma ahan marka ummaddii inaynan ku jirin dad wax garanayn, way ka buuxaan, laakiin dadaa meesha contract ku haysta, dadaa meesha fadhiya, dadaa marka xoog ku haysta. Xataa contract iyo heshiis ma dhahayna, waa xoog ayay ku fadhiyaan iyo edab daro iyo xaq daro oo ay lacagtaasi bil walba iyo sanad walba ayaga cunaan looguna kordhiyaa. Balse idinla tahay, ma u jeedaa meeshana naga haysta marka? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nagu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.